Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan markasta kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba xogaha caalamka. Barnaamijkeennana waxaan kusoo gudbin doonaa waa tuma gabadha Soomaaliyeed ee bedeshay dhaqdhaqaaqii ninka madowga ahaa ee George Floyd, islamarkaana dunidu ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq cadaaladoon ah oo la doonaya in cadaalad ay ku hesho, iyada oo hadda banaanbaxyadaas ay ka bilaabmeen dalka Britain, Maraykanka iyo dalka Canada. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Israa'iil oo qabsashada Daanta Galbeed ku tilmaantay xadgudub, islamarkaana soo bandhigtay siro badan oo ku saabsan xadgudubyada Israa'iil, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeennana kumanaan dada ayaa Sabtidii isugu soo baxay mudaharaadyo ka dhana boqortooyada Ingiriiska si ay u xusaan sanad guuradii koowaad ee geerida Shukri Cabdi oo ahayd gabadh ardayada oo 12 jir ahayd oo iskuul dhiganaysay, iyadoo si xun loo dilay. Shukri Cabdi waxaa laga helay River Irwell oo ku taal xaafadda Manchester kadib markii ay dileen kooxo ardaya ah oo fasalka. Baadhitaan ku saabsan geerideeda, saaxiibadeed Shukri Cabdi iyo qoyskeeda iyo asxaabteeda ayaa sheegay inay la kulantay cunsurinimo tii ugu xumayd oo ay kula kaceen qaar ka mid ah ardayda fasalkeeda ahaa, iyadoo ay wateen banaanbaxayaashu kaarar ay ku qoran yihiin "Cadaalad waa in loo helaa Shukri Cabdi" oo ah dhaqdhaqaaqa Black Lives Matter. Dadweynaha kala duwan ayaa Sabtidii isugu soo baxay magaalada London iyaga oo dalbanaya baaritaano cusub oo la xiriira dilka, iyadoo oo dhaqdhaqaaqa Black Lives Matter uu keenay dareenka cusboonaysiinta kiiska ee hashtagga Justice for Shukri Cabdi ayaa sidoo kale waxa ay raad weyn ku heshay iyo dhaqdhaqaaq dhanka Twitterka. Dad badan oo mudaharaadayaala ayaa xidhnaa maskarooyin markii codsiga abaabulayaasha mudaharaadyadu ay ka codsadeen dadka mudaharaadaya in ay naftooda iyo qoyskooda ka difaacaan cudurka COVID-19. Mudaharaadayaasha ayaa sidoo kale ka dhacay magaalooyin kale ee waaweyn ee dalka Ingiriiska oo ay ku jiraan Bristol, Manchester iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kale oo dilkeeda looga soo horjeedo oo laga dareemay Canada iyo Maraykanka. Samsam Ibraahim oo ka mid ahayd qabanqaabayaasha mudaharaadyada ayaa sheegtay in kumanaan qof ay soo xaadireen banaanbaxayaasha, sababtoo ah waxay Shukri ahaan ay u aqoonsan yihiin cunsurinimo tii ugu xumayd oo iskuul loogu geysto gabadhaas. Waxaan aragnay magaca Shukri oo kasoo muuqday kaararka adduunka oo dhan, maxaa yeelay gabdho badan oo madow ah ayaa dareemay saameynta iyo xadgudubyada, iyadoo ay tahay inay helaan xorriyad, nabadgelyo iyo farxad, ayay tidhi Samsam Ibraahim oo hore uga soo shaqaysay xafiiska madaxweynaha ee midowda ardayda ee boqortooyada Ingiriiska. Xaaladda Shukri Cabdi ayaa heshay dareen caalami ah iyadoo qayb ka mid ah dhaqdhaqaaqa Black Lives Matter, iyada oo sidoo kale codsi loogu yeedhayo in baadhitaano cusub lagu sameeyo dhimashada Shukri Cabdi, iyada oo dadka saxiixay dhaqdhaqaaqa looga soo horjeedo uu gaadhay 1 milyan oo saxiixayaal ah. Jilaaga caanka ah ee Star Wars John iyo fanaanka Ice Cube ayaa sidoo kale soo bandhigay taageerada ay u hayaan kiiska Shukri Cabdi iyo qoyskeeda oo ay soo dhigeen Twitterka. Booliiska Manchester ma aysan qaadin wax dembi ah oo loo haysto afarta carruura oo lagu magacaabay inay eedeeyeen inay door ka ciyaareen geerideeda. Ilmo sida uu sheegay isku dayayay inuu badbaadiyo nolosheeda ayaa u sheegay baaritaanada inay ku qasbeen in ay gasho biyaha markii dambe, iyaga oo qoslayay ilaa iyo 2 daqiiqo markii ay dhimatay kadib. Jirkeeda ayaa sidoo kale la sheegay in laga helay qaniinyooyin iyo astaamaha xoogitaanka kufsiga. Duqa magaalada Manchester Andy Burnham ayaa dhowaan taageeray baaqyada ah baaritaanada suurtagalka ah ee ku saabsan dhimashadeeda. Baadhitaanada diiradda lagu saaray dilkeeda ayaa ah dhacdooyin horseeday geerideeda, waxaanuu bilaabay bishii February, laakiin dib looma soo shaacin, iyadoo aan la xaqiijin taariikhda lasii wadi doono baadhitaanada iyo baadhitaanada meesha ay marayaan iyo eedeymaha ku saabsan xoog u sheegashada ee iskuulkeeda ka dhacday. Qoyska Shukri Cabdi waxa ay 17 sano qaxoonti ku ahaayeen Kenya kadib markii ay ka carareen qalalaasaha ka jira Soomaaliya, ka hor intii aysan Qaramada Midoobey dib u dejin u samayn dalka Britain. Dadka u ololeeya ka hortagga cunsuriyadda ee dalka Ingiriiska ayaa booliiska ka dalbanayay in baaritaan dheeri ay ku sameeyaan geerida gabadha iskuulka lagu dhex dilay ee Soomaaliyeed Shukri Cabdi, kiiskeeda oo loo haysto inay tahay dhacdo xanuun badan. Hal codsi oo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa sanadkii hore ayaa dib u helay xiisad kadib markii ay soo cusboonaatay dhaqdhaqaaqa Black Lives Matter. Qoyskeeda ayaa sheegay in muddo badan loogu xoog sheeganayay.
Iyada oo qoyskeedu ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta inay ka gaabiyeen wax ka qabashada maamulka iskuulka, wax ka qabashada cabashooyinka waxyaabaha ay ka walaacsanaayeen ka hor intii aan la dilin Shukri Cabdi. Dhanka kalena, wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil ee hore Tzipi Livni ayaa sheegtay Jimcihii dareenka Israa'iil ee qeybo badan oo ka mid ah West Bank inay degan yihiin dad shacaba oo Falastiin ah ay tahay qalad taariikhi ah oo weyn, siday u sheegtay CNN. Dhowr maalmood ka hor, Livni waxa ay u sheegtay Washington Post Israa'iil waxa ay ku tala jirtaa inay samayso mid ka mid a go'aanadii ugu halista badnaa taariikhdeeda casriga ah, go'aan saameyn weyn ku yeelan doona mustaqbalkeeda qaran, dimuqraadiyadda Yuhuudda iyo rajada nabadda gobolka. Waxay intaa ku dartay in golaha wasiirada Israa'iil ay qarka u saaran yihiin inay dhulal aan loo meeldayin ay ka dhigaan Daanta Galbeed oo xoog ay ku qaataan. Tani maahan arrimo farsamo, waa su-aal saameyn toos ah ku leh nooca yar ee Israa'iil iyo aqoonsigeeda, qiimaheeda mustaqbalka, ayay sheegtay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Israa'iil. Livni ayaa muujisay siday u aaminsan tahay wada noolaanshaha iyo nabadda xasiloonida oo ay la leedahay Falastiin, iyada oo ku nuuxnuuxsatay in qoondaynta ay wiiqi doonto nabadgelyada Israa'iil iyo weliba dalalka Carabta. Qaladka weyn maahan Israa'iil oo keliya, laakiin sidoo kale reer Falastiin, ayay raacaysay. Mar sii horeysay, dhaqdhaqaaqa falanqaynta khilaafaadka Islaamiga ee Falastiin ayaa dhaleeceeyey abaalmarin 2020-kii la siiyey wasiirkii hore arrimaha dibadda Israa'iil Livni. Ururka ku dhawaaqay in Livni doorkeedii ay ku lahayd faafinta dhaqanka nabadda ee Bariga Dhexe. Livni magac bay samaysay dhammaan siyaasadaha nabadda, ayay tiri ururka Jarmalka oo siinayay abaalmarin. Dhaleecayaashu waxay yidhaahdeen abaalmarinta in ay ahayd waxa lagu qoslo. Xamaas isla markiiba waxay cambaareeyeen tallaabada, waxayna ku tilmaameen in Livni ay ku jirto dadka dilka gacmaheeda ku dilay in ka badan 1400 oo Falastiina, taasi oo ahayd tiradii la dilay intii lagu guda jiray weerarkii militari ee Israa'iil ee foosha xumaa ee 2008-dii ilaa 2009-kii lagula kacay dadka rayidka ee Marinka Gaza, xilligaas oo Livni ay ahayd wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Afhayeenka Xamaas ayaa yidhi waa wax laga xishoodo in abaalmarin caalami ah la siiyo dambiilayaal dagaal sida Livni. Tallaabada noocan oo kale ah waxa ay dhiirigelinaysaa hogaamiyaasha dambiilayaasha Israa'iil inay galaan dembiyo badan oo xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha. Intaa waxaa sii dheer, sanadkii 2017-kii Livni ayaa baajisay booqasho ay ku tegi lahayd magaalada Brussels ee Biljamka, kadib markii ay ogaatay in xeer ilaaliyaasha Biljamka ay rabeen inay wax ka weydiiyaan eedeymo ku saabsan dembiyada dagaalka ee intii ay ka ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil 2008-dii ilaa 2009-kii. Livni ayaa toddobaadyadan bilaabaysay dhaqdhaqaaq xoogan oo looga soo horjeedo Daanta Galbeed inay qabsadaan Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqooda ay ku doonayaan inay kula wareegaan, taas oo ay warbaahinta reer galbeedku u fasireen in ay tahay mid ay doonayso inay ku baabi'iso dagaalkii 2008-dii ee wasiirka arrimaha dibadda ay ahayd Israa'iil dadkii tirada badnaa ee lagu dilay Falastiin. Barnaamijkeenana qaybtan ugu dambeyntii, waxaa maalmahan buuq badan ka taagan yahay doorashooyinka federaalka ee Soomaaliya, iyada oo guddoonka madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Yare ay kasbatay dhaleecayn weyn oo ay ujeedinayaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada inay xilka iska casisho, iyada oo maanta la sugayay inay khudbad ka jeediso kala fadhigii baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadashay doorashada la finayo inay qabsoonto. Xaliime Yare ayaa soo bandhigtay laba hab oo ay sheegtay in doorashada ay ku qabsoomi karto, oo kale ah habka diiwaangelinta casriga ah iyo habka diiwaangelinta gacanta. Waxay sheegtay in habka koowaad ee diiwaangelinta casriga ah ay tahay in la qaato haddii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka u baahan yihiin in ilaa iyo 13 bilood oo ka bilaabaysa bisha Julaay 2020-ka ilaa Agosto la siiyo si ay doorashada baarlamaanka u qabsoonto bisha Agosto. Habkan ayay sheegtay inuu u baahan yahay qarash badan iyo wakhti dheeri ah. Doorashada Soomaaliya ma ku qabsoomayso wakhtigii loogu talagalay, sidaas darteed waxaan u baahannahay 12 bilood gudahood oo ka bilaabaysa bisha Julaay 2020-ka kuna dhammaanaysa bisha Agosto 2021-ka, ayay tiri Xaliime Yare. Xaliime Yare ayaa sheegtay in habka labaad uu yahay habka diiwaangelinta gacanta mid wakhti ahaan iyo qarashba uu yar yahay. Habkan ayaa haddii la qaato waxaa guddiga doorashada u baahan yahay ama u baahnaan doonaa muddo 9 bilooda oo dheeri ah oo ka bilaabaysa bisha Julaay 2020-ka ilaa bisha Maars 2021-ka.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddaxileedkiisu waxa uu ku egyahay bisha Oktoobar ee sanadkan, halka kan madaxweynuhu uu dhammaanayo bisha February ee sanadka dambe. February ee.